Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Daljir. Waxaa maanta stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe nagu soo booqday nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ah nabadoon, dhinacna ka ah abwaan. Abwaana, kusoo dhawow Radio Daljir.
Mahadsanid, Daljir.
Maanta maxaad doonaysaa inaad ka hadashay?
Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Labada qodob waxay yihiin, mid waa baaq nabadeed oo aan u dirayo dagaallo ka soo cusboonaaday muddadanba ka socday duleedka magaalada Kismaayo ee xeebta Fuuma meel la yidhaahdo, oo toddobaadada tanba dagaalla ka socdeen. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan taageero go'aamadii adadkaayo dowladdu soo saardhay oo lagu xakameynayey xanuunada halista ah ee coronavirus iyo amniga Puntland, bandoohi la soo rogay. Iyadana inaan taageero baan rabaa, kana digo meelaha cudurrada laga helay sidii aan isaga xakamayn lahay, insha Allah. Marka hore waxaan ku hormarayaa, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed usoo jeedsho dadka ku dhaqan deegaamada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose. Arrintaasi waxaan ognahay inay hurinayaan dowladda federaalka ah oo dabada ka wado qaabkii isbahaysigii dooxada Jubba oo hadda ka hor ka jiri jiray qaab u eg. Beelihii meeshaa deganaa bay isku hubayeen. Muddo badan baa meesha dagaalla ka dhaceen. Waxaa la gaaray heshiisyo badan, haddana waa la jebiyey. Beelaha qayb ka mida bay soo abaabulayaan oo dhibaatadaasay wadaan. Haddee sidii caadadaba u ahaan jidhay oo meesha la yidhaahdo Gedo dhibaatadii ay ka wadeen iyo kala qaybintii meelo nabada inta ciidamo loo soo raray ayaa taasna laga wadaa. Iyagana waxaan uga digayaa inay arrintaas gardarrada qaawan iyo faragelinta ay ku hayaan dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed ay isku gubayaan inay joojiyaan. Haddaysan joojin, haddee wixii ka yimaada mas-uuliyadooda iyagaa qaadi doona, waxayna noqonaysaa siday moodeen ma noqon doonto. Taasi taa weeye. Axmed Madoobena waxaan rabaa inaan madaxweynaha Jubbaland oo dagaallo badani ku furan yihiin, waxaan rabaa inaan u soo jeediyo inuu arrintaas si deg dega wax uga qabto oo dhex galo dadka ama ciidamo kala dhex dhigo. Ciddii gardaran oo nabadda jebisayna waa yaqaane, nin waliba waa garanayaa, inuu wax ka qabto. Annagoo rajaynayna inuu wax ka qaban doono arrintaasna, uu maaragtay mas-uuliyaddiisa ka soo bixi doono, maadaama ay tahay dhabarjabin dadkiisa iyo maamulkiisa lagu wado. Federaalkana mar labaad waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, isagaana ah, isagaana ahaan doona. Arrintuna siday tahay bay tegi doontaa.
Waa tahay. Markaan kasoo tagnaa arrimahaas colaadda duleedka Kismaayo ka socotaa, waxaan u imanaynaa dhinaca isu socodka. Waxaan joognaa magaalada Garowe. Waxaad sheegtay in dhinaca socdaalka Somaliland ka imanaya Garowe soo gelaya. Arrintaa iyada maxaa ka leedahay?
Arrintaasi horta waa arrin halisteeda leh. Dowladda go'aamay soo saadhay Puntland oo madaxweynuhu ugu sarreeyo Saciid Cabdulaahi Deni, go'aankii ugu dambeeyey in dalka bandooh lagu soo rogo 12-ka maqribnimo ilaa 5-ta subaxnimo inta udhaxaysa, wax soo geli kara iyo wax ka bixi karaana aysan jirin dhinac kasta. Amaamiirta ciddii jebisa dowladda waxaan u soo jeedinayaa in tallaabo sharciga laga qaado, sababtoo ah amniga Puntland iyo caafimaadka Puntland ciddii wax u dhimaysa oo ka soo horjeensata go'aanka iyo amaamiirta dowladda, sharci waxaa ah annaguna ku taageerayna xataa in lagu dilo, sababtoo ah inta kalea badbaadaysa. Dhanka Somaliland oo haddeer laga helay laba kiis sida laynoo sheegay, waxay la tahay haddee ummad badan ba ku dhex jireen oo hadday rabaan sii qaadsiiyeen labadaa qofoo waxqabay. Waddankiina waa kaa isu furan. Waxaan dowladda kusii dhiirigelinayaa go'aankeedii ahaa inaan xadadka la soo gelin, waliba gaar ahaan Somaliland, wax maamulka Somaliland oo waqooyi wax ina ka aada iyo wax ina ka soo galaa midna inaysan jirin. Hadday reer Puntland xagga jira yihiin, hadday kuwa aadaya yihiin, bataatan in arrintaas la saaro mamnuuc kii u dambeeyey. Ciddii ku tallaabsatana sidaan sheegayba tallaabo looga qaado.
Nabadoona, waxaad matashaa bulshada. Mar haddii karoonihii laga hortegayo oo bulshadii la xakamaynayo, in isu socodka iyo isku soo dhawaanshuhu uu yaraado la rabo, maciishadii iyadoo isticmaalkiina uu yaraaday, maciishadii baa kacday. Arrintaa iyada maxaa?
Arrintaas waxaan ka leeyahay dowladduna waa ka hadashay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maalintii dhaweyd, qofkii maantoo kale ka faa'iidaysta Ilahay wixiisma barakayo. Annaguna sidii kalaan leenahay, dadka masaakiinta ciddii istiraahda uga faa'iidayso, waqti kaga faa'iidayso xaalad adag oo xaalad adduunka soo madhatay ugu adkayda, ciddii istiraahda maanta ka faa'iidayso, adduun iyo aakhira midna liibaani maayo. Marka dadkeenna waxaan aaminsanahay dad fiican weeye, dad wadaniya weeye, dad isu naxa weeye.
Arrintaas inay fiiro gaara u yeeshaanoo weliba maadaama cashuurtiina laga dhimay ay wax badan iyaguna dadkoodii ugu deeqaan. Hadda dad badan dadkii albaabada xirteen oo qof walba waxa la albaabka kama soo bixi karid, waana daruuri oo waa waajib, mas-uuliyaddaana dowladday saaran tahay oo inay sidaa yeesho waa ku taageersannahay, sababtoo ah dadka caafimaad haddii nafta ummadda nafteedu badbaado wax la waayimayo. Ganacsatada marka waxaan leeyahay taageera wax kasta oo aad ku caawimi kardhaan ciddii xataa aan wax awoodin inaad wax la qabataan. Waxaan kale oo u sheegayaa ganacsatada, u soo jeedinayaa dal iyo dabed meel kasta ay joogaan ama dhammaan ummadda reer Puntland in ay ka qayb qaataan akoonka la furay ee ka hortagga coronavirus ee dowladdu ay fudhay, in laga qayb qaato oo qayb lixaadle laga qaato. Maanta waxaa la yidhi tala colaadeedna nin nin baa la geshaa, tala reer maarna nin walbaa la geshaa. Maanta oo kale arrintu tala colaadeed ka daran, colaadda xoogaa yar baaba ka cudur masiibaayoo muxuu ahaa suurkii oo kalea baa dhacay, baa waddanka ka socda adduunka o dhan oo masiibo ah oo aynaan wali kumaan kun oo qof dad ay ka dhinteen, maaragtay dowlado ay ka dhinteen baa jira. Xalay waxaan maqlay Maraykanka 190,000 oo qof baa dhintay oo maalintiiba 1000 qof wax ku dhow dhimanaya. Ilaahay sharkeeda hayna ka hayo. Dadka waxaan u sheegayaa waxa kani muslim iyo gaalo ma kale leh, waa cudur masiibo ah. Qof qof u tegi kara iyo qof qof la shiri kara iyo cid shir qaban kadha, amaamiirtii iyo qodobaday dowladdu soo saadhay waa in dadku raacaan, iyadaa waajiba, iyadaa sharciga. Ciddii ka hor timaadana dowladdu waa ku garab taaganahay inay wax ka qabato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil, aad baan kuu salaamaynaa.
Sidoo kale.